Cabdikariinow, sidee qofku uu ganacsigiisa u dardargelin karaa ama uu u korin karaa?
Wallaahi, taas horta waa su-aal aada u weyn, laakiin haddaan soo koobno, mar walba businesskaagu waa inuu ku salaysnaado, ama haddaad rabtid inaad ganacsi samaysid, waa inuu ku salaysnaado dadka yani noloshooda qiimo kusoo kordhinaya. Waxa aad rabta inaad ganacsi ka ganacsato waa in ay cid kale qiimo u samaynayso oo qiimo kusoo kordhinayso noloshooda. Waxay noqon kartaa yani dhinaca teknolojiyadda noqon kartaa, socially bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dhinacyo badan bay noqon kartaa. Marka laakiin waa in waxaan aad suuqa keenayso ama serviceaada ama productaada, yani qof kale waa inay noloshiisa ay qiimo kusoo kordhinayso, yani tayo ama qiimo ama yani ay waxtar u leedahay.
Value waa inuu jiro.
Waa inuu value jiro. Taas waxa ku xiga yani inaad noqoto qof yani baahi jirta suuqa Xalinayo, daboolaya.
xalinaya.
Marka haddii labadaas lagaa helo oo yani aad tahay qof yani value ama qiime kusoo kordhinaya dadka noloshooda, ama productkaaga iyo servicekaaga uu dadka noloshiisa qiime kusoo kordhinayo, ta kalena ah yani qof baahi jirta daboolaya, haddii labadaa laysku helo, yani waxa weyaan maaragtay businesskaagu wuxuu noqonaya maaragtay wax tayo leh noqonaya. Waa asaaska weyaan.